Assalaamu calaykum asxaabay, soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daada. Muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa taariikhdii Imaam Axmed Gurey iyo halgankii uu u soo galay faafinta diinta Islaamka. Axmed Ibraahim Alkhaazi, kuna magac dheeraa Axmed Gurey, wuxuu dhashay 1506dii. Wuxuu imaam iyo jenaraal ka ahaa boqortooyadii Adal. Sidoo kalena wuxuu dagaallo badan la galay boqortooyooyinkii Abasiiniya ama Xabashida, waxaana garab taagnaa ciidamadiisa oo ay kala ahaayeen Soomaali, Canfar, Oromo iyo xoogaa Carab ah. Sidoo kale waxaa garab taagnaa oo ciidamadiisa u tababari jiray, dagaaladana ka caawin jiray qaar ka mid ah ciidamadii Cusmaaniyiinta oo markaasi ku sugnaa magaalada Herar. Wuxuuna furtay dowladdii Xabashida afar meelood markii loo qaybiyo saddex meel. Waxaa lagu naanaysi jiray Axmed Gurey, sababtana waxay ahayd inuu bidixle ahaa ama uu gacanta bidix adeegsan jiray. Imaam Axmed Gurey intuusan hogaamiyaha ciidanka noqon wuxuu ka mid ahaa ciidamadii fardooleyda ahaa ee uu xukumayey Garaad Abuun oo ka talinayay magaalada Herar. Xukunkiisana wuxuu hoos imanayey boqortooyadii Adal. Imaam Axmed wuxuu ahaa fardafuul iyo geesi aad u firfircoon. Hogaamiyaha ciidanka Islaamka waxaa lagu magacaabi jiray Maxfuud, wuxuuna sodog u ahaa Axmed Gurey. Imaam Axmed Gurey wuxuu la wareegay hoggaamintii ciidankii dowladda Islaamka kadib markii Maxfuud lagu dilay dagaallo ay ciidamadii Itoobiya ku soo qaadeen si ay dib ugu qabsadaan dhulkii hore looga xoreeyey. Imaam Axmed markii uu la wareegay hoggaankii ciidanka, wuxuu maqlay in boqorkii Itoobiya ee lagu magacaabi jiray Fanil ay ciidamadiisii soo weerareen dhul ay muslimiintu degganaayeen, islamarkaana ay xasuuqeen oo ay hantidoodii qaateen, sidoo kalena qafaasheen oo ay kaxaysteen dumarkii muslimiinta ahaayeen. Imaam Axmed asagoo xanaaqsan ayuu weerar culus ku qaaday ciidankii Itoobiya, wuuna ka guulaystay asagoo dhul aad u tiro badan ka qabsaday, sidoo kalena uu ku fidiyey maamulkiisa iyo diinta Islaamka. Ciidankii Itoobiya markay dagaalkii ku jabeen oo dhul badan laga qabsaday, ayay kaalmo weydiisteen boqortooyadii Burtuqiiska sannadka markuu ahaa 1535tii. Boqortooyadii Burtuqiiska waxay Itoobiya u soo dirtay 400 oo askar ah oo hubkooda wata, waxaana hogaaminayay Christopher da Gama oo ahaa wiilkii uu dhalay badmaaxihii caanka ahaa ee Vasco da Gama. Waxayna ayaga iyo ciidankii Axmed Gurey dhex maray dagaal culus. Ugu dambayntiina waxaa guulaystay ciidamadii Islaamka, waxayna qabsadeen dhul aad u ballaaran. Hoggaamiyihii ciidankii Burtuqiiskana meesha ayaa lagu dilay, waxaana gacantiisa ku dilay Imaam Axmed Gurey. Dagaaladii ugu caansanaa ee uu galay Imaam Axmed waxaa ka mid ah dagaalkii Shimbiro Kore, kaasoo lagu jebiyey boqorkii Xabashida ee Lebna Dangal. Allah u naxariistay Imaam Axmed Gurey wuxuu ku shahiiday mid ka mid ah dagaaladii uu ku faafinayay diinta Islaamka sannadka markuu ahaa 1543dii. Wuxuuna taariikhda Soomaaliyeed iyo tan Islaamkaba ka galay baal dahab ah, waxaana lagu xasuusan doonaa geesinimadiisii iyo siduu u fidiyey diinta Islaamka. Daawade, muuqaalkan haddaad ka heshay like saar, sabskraibna ha ka ilaabin. Wassalaamu calaykum.